Hibada Eebba baxshe, midaan la halmaamino, hubaa lagu soo hirtiyo, hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hormuud, hormuud, hormuud qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshe, midaan dadku hifino, hubaa lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe. Hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Dadkiisu miduu hubo hanaan dimuqraadi iyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabatehe, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabatehe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, ku soo dhowaada barnaamijaanu ku eegayno madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo xukuumaddiisa lagu majeerto horumarka iyo kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha bulshada reer Somaliland, ayaa qorshe arrintaa la xidhiidha darteed waxa uu tegey xarunta baarlamaanka Somaliland, isagoo u tegey sidii uu halkaa uga jeedin lahaa khudbad ku saabsan ka warbixinta qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddiisa ee salka ku haya muhindiska hal abuurka hirgelinta mashaariicda horumarineed ee maalgashiga shisheeye ee Somaliland laga suurtogelinayo, taas oo Somaliland ay la wadaagayso beesha caalamka. Fadhi wada jira oo ay iskugu yimaadeen mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland, markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu soo galay xarunta golaha guurtida Somaliland ee kalfadhiga uu ka dhacayey, ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen mudanayaasha ka koobnaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland ee iskugu yimi kalfadhigan aan caadiga ahayn. Waxaynu ku eegaynaa barnaamijkeennan khudbaddii dhinacyada kala duwan taabanaysay ee madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ka jeediyey kalfadhiga aan caadiga ahayn ee ay iskugu yimaadeen mudanayaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland.
Aan hadalka dhegaysano. Mudane madaxweyne, madaxda kale qaranka, xildhibaanada, marti sharafka, giddigiinba waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaa maanta inala joogaa madaxweynihii qaranka. Wuxuu inoogu yimi inuu ka hadlo arrin beryahanba dalkoo dhamiba ku hadaaqayay, arrinta saldhigga Berbera. Hadda madaxweynaha si fiican ha loo dhegaysto. Ahlan wa sahlan, mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، Ilaah baa mahad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, milge iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta hortiinna imaado. Waxaa ii qorshaysan oo aan ku tala jiraa dhowaan, insha Allahu, in labada gole u jeediyo khudbad sannadeedkii toddobaad, taasoo aan ku lafaguri doono waxqabadka iyo siyaasadda ku wajahan arrimaha soo socda: 1, siyaasadda arrimaha dibadda. 2, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. 3, abaaraha. 4, doorashooyinka. 5, ka hortagga qiibadhaca shilinka Somaliland. 6, adkaynta nabadgelyada. 7, garsoorka iyo cadaaladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 38aad, 38, faqraddiisa shanaad iyo lixaad oo qeexaya Fadhiyada wadajirka ee labada gole. Waxaan u dalbaday fadhigan aan caadiga ahayn in labada gole inaan idinka xog warramo, isla markaana aan idiin soo hordhigo nuxurka heshiiska ee asaaska saldhigga military ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta aynu ina weydiisatay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hubaala inaynu ummad ahaan gaadhnay guulo waaweyn tan iyo intii aynu la soo noqonnay madax bannaanadeennii 1991-kii. Waxaynu ugu horrayn dhidibada u taagnay degganaanshihii iyo nabadgelyadii dalkeenna, innaga oo xurgufihii iyo xagtimihii dhexdeenna ku xallinay habdhaqan oo xirfada. Tallaabadii xigtay waxaynu taabagelinay haykalka iyo hannaan dowladeed kaasoo leh shuruuc iyo kala dambayn. Waxaynu yagleelnay qaran curdina oo dunida tusaale u noqon kara. Waxaynu jirnay oo suurtogelinay inaannu mataanino isla markaana midayno dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo nidaamka ku dhisan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee dunida horumartay ku dhaqanto. Muddadaa rubuc qarniga ahayd waxaynu ku tashanay maskaxdeenna, maalkeenna, muruqeenna ee qura. Gobtu waa ta aan abalka dhicin. Inkastoo aynu dunidu aanay inaga taageero marnayn, haddana waa xaqiiqa in beesha caalamku inay inoo hagar bixin, isla markaana aanay inoo hiilin. Shaki kuma jiro inaynu dadaal badan gelinnay in adduunweynuhu garwaaqsado xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka runta ah ee shacbiga Somaliland. Hase yeeshee weli lagama madhalin himilada aynu hayaanka dheer u soo galnay. Waxaa hubaal ah inaynu aynaan weli helin aqoonsi buuxda oo aynu dunida toos kula macaamili karno. Taasi waxaynu ina dhaxal siisay ay nagu adkaato helitaanka deeqo iyo deyman aynu dalkeenna ku dhisno. Ma nihin ummad intaa ka niyad jabaysa ama ka quusanaysa, balse waxaynu nahay bulsho bisil oo dulqaad leh sida looga dabaasho duruufaha qadhaadh. Mudana guddoomiye, mudanayaal, arrimo waxayna dhaxal siiyeen dhibaatooyin aan xad lahayn oo ay ka mid yihiin shaqola'aanta baahsan iyo inaynu gaari weyno horumarkii aynu guulgalka u ahayn. Sidoo kale dhibaatadani waxay sababtay in da'yarteennu qarankana qaybo ka mid ihi tahriibo oo badaha iyo baaxadsoorka beegsado. Dhinaca kale waxay sababtay sicir barar, dhaqaale xumo iyo wax soo saar la'aan. Mudana guddoomiye, mudanayaal, murti Soomaaliyeed baa tidhaahdaa maalinba awr baa dhaansha. Sidaa darteed, maadaama aan ahay hoggaamiyihii ummaddan, waxaan u arkay waajib dushayda saaran inaan dadkayga ka sabata bixiyo xaaladdan iyo duruufaan ku xeeran. Si dhibaatada looga helo xal rasmiya, wax xukuumaddeenu xoog saartay inay baadidoon loo galo sidii loo heli lahaa maalgashi caalami ah oo shaqo abuur iyo koboc dhaqaale horseedi kara. Waxaan aaminsanahay in soo jiidashada maalgashiga caalamigii ay tahay dariiqa uga habboon aynu maanta danteenna ku gaari karno. Waa ayaan darro in rag waaweyni wadhaf u soohdaan inay daadiyaan ama gaagixiyaan geli hadba la dabco in ummadda loo godlo. Waxaan leeyahay wala muruqa laba sulanimba si ku ah. Waxaa hore loo yidhi waxaan caano iyo nabad ahayn waa la kala qaadaa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqdigayaa shacbiga Somaliland inuu ku dhaco xanuunka horumar nacaybka iyo maalgashi diidka ee dadka qaarkii qabaan. Dareemadan baasaysiga ah iyo balaayasheegga xambaarsani ma aha kuwa inagu cusub, hase yeeshee waa kuwii asaageen inaga reebay xilligii gumaysigii Ingiriisku dalka ka talinayay. Waxaa xusud mudan jaamacaddii iyo dugsiyadii, jaamacadihii iyo dugsiyadii xilligaa la inoogu talagalay inaynu diidnay, waxaana loo raray oo maanta ay ka dhisan yihiin dalalka Suudaan iyo Uganda. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ku guulaysanay inaynu qaar ka mida shirkadaha ugu waaweyn ee dunida shidaalka baadha Aynu sahamin ka bilaabi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaan guryo keennay shirkadaha caalamiga ah ee DP World oo aynu la galnay heshiis lagu ballaarinayo dekedda Berbera. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo mudanayaasha golaha wakiilada ee meel mariyey nuxurka heshiiska maalgashi ee dhex maray shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan ku kalsoonahay in heshiisyada maalgashi aynu ku dhiirannay ay qarankeena u horseedi doonaan bashbash iyo barwaaqo. Mudanayaal, mudan guddoomiye, mudanayaal, waxaan idiin caddaynayaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay xukuumaddayda weydiisatay inay ka samaysato saldhig military magaalada Berbera. Noloshu waxay ku dhisan tahay wax isdhaafsi iyo dana la wadaago. Sidaa darteed, saldhigga military aynu siinayno dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaynu u aragnaa inuu inoogu jirto faa'iidooyin iyo masaalix badan. Mashruucan waxaa ujeeddadiisu tahay in isweydaarsanno dalka Imaaraadka Carabta. Waxaynu bixinaynaa saldhig military, qaran ahaanna waxaynu dhaafsanaynaa wax weyn oo inoo dana. Haddii aan isdul taago qodobo ka mida mashaariicda la inoo fulinayo, waxaa ka mida dhismaha jidka u dhexeeya Berbera ilaa Wajaale, Berbera Corridor, oo dhan 250 kilomitir. Wuxuu ku kacayaa 250 milyan oo dollar marka la eego daraasaddii iyo naqshadii ay sameeyeen khubaradii dowladaha Midowga Yurub ee inaga caawinayay. Waxay caddaynayaan in halkii kilomitir ku kacayo $1 milyan. Mudanayaal, waxaan baadidoon ugu jiray 16 sano sida aynu u heli lahayn kharashka aynu ku kacayso waddada halbowlaha u ah nolosheenna. Nasiib darro, abaal iyo amaahtoonna ku weynay. Mudanayaal, waxaan maanta u baahannahay inaynu kasbanno saaxiibo badan oo aynu isku kaashanno siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarka iyo maalgashiga dalkeenna dihin ee dambarkiisu dushiisa jiifo. Dhinaca kale, waxaan u baahannahay inaynu is ilaalishanno saaxiibbadii iyo bahwadaagtii hore aynu lahayn. Mudanaya guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ahay hogaamiye ugu da'da weyn isla markaana ugu waaya aragnimada badan madaxda mandaqadan aynu maanta ku nool nahay. Sidaa darteed, xilliya waajib weyn baan iyo odaytinimo ayaa iga saaran in u midaan dado arrimaha saamaynta ku leh guud ahaan gobolka. Haddaba, ma aaminsani in mashruucan uu dhibaato iyo dhaliilo ku soo kordhinayo guud ahaan mandaqadan, gaar ahaan geyiga Somaliland. Waxaan leeyahay ragga beleda dalkan iyo dadkan ka saadaalinaya, waar belo kaa maqan looma yeedho. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaa hortiina yaalla nuxurka heshiiska lagu asaasayo saldhigga militari ee ka kooban 15-ka qodob, kaasoo la saxiixi doono marka aad ansixisaan heshiiskan. Wixii su'aala ah aad ka qabtaan waxaa sharax iyo tafaasiil ka bixi idinka siin doona wasiirka duulista hawada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka madaxtooyada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan, waxaan jeclahay halkan ku hambaleeyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya dhowaan dooratay, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa nabadda, horumarka iyo dhismaha dowladnimada dalka aynu walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Dowladda Somaliland waxay dunida u caddaynaysaa inay tahay dal madax bannaan oo aan ka mid ahayn maamul goboleedyada ku midoobay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu caddaynaynaa inaannu diyaar u nahay in khilaafaadka labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya lagu xalliyo wadahadal ku salaysan run iyo xaqiiqo. Ugu dambayn, waxaan uga digayaa madaxweynaha cusub ee maamulkiisa inuu faragelin ku sameeyo midnimada iyo masiirka shacbiga Somaliland, taasoo ka dhalan karto colaad iyo cawaaqib xumo. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida qadarinta iyo xishmadda leh ee aad ii dhegaysateen. Waxaan idinka codsanayaa inaad dhiirigelisaan horumarka iyo mashaariicda maalgashi ee aynu unkayno. Gun iyo gebagebo.
Waxaan ku gubaabinayaa dhammaan shacbiga iyo golayaasha qaranka inay u gurmadaan gargaarka iyo taageerada dalka abaaruhu tabaaleeyeen. Mar kale, mudanayaal, waxaan idinka mahad celinayaa sida hagarla'aanta aad qarankiinna ugu adeegaysaan habeen iyo maalinba. Allahadow tubta toosan nagu hanuuni. Allahadow talada wanaagsanna waafaji. Allahadow ma dooran karee adigoo ta wanaagsan noo door. Allahadow nala naxariiso oo roobna sii. Waad mahadsan tihiin. Biladee baale guula qarankeena ale.
Waa mahadsan yahay madaxweynuhu, waa mahadsan yahay. Waxaan filayaa in fasiraad baa looga baahanya. Madaxweynahan sii daayo, aan ku fasaxa adiga, anagu aan isku hadhnay, adiga aan ku fasaxo. Madaxweynahan sii dayno. Madaxweynaha waan idinka fasax qaadaynaa, wasiiradaa soo hadhaya. Waad mahadsantahay, madaxweyne. Hadda waxaynu gelaynaa heshiiskii baynu gelaynaa, fasiraad ka bixinay. Hala qaybiyo heshiiska, hala qaybsho.
Hadda waxaa dhammaatay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xildhibaanada loo qaybinayaa nuxurka heshiiska dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee aasaaska saldhigga military, waxaana ay tafaasiil ka bixin doona, sida la tilmaamay, xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, iyadoo heshiisku yahay kan. Waxaana arrintan hadda warbixina laga dhegaysan doonaa dheer oo tafaasiila duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada mudanayaasha labada gole ee golahan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan mudanayaasha labada gole u akhriyi doonaa nuxurka heshiiska dowladda isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gelayaan aasaaska saldhigga military ee laga yegleelayo magaalada Berbera. Qodobada heshiiska waxaa ugu horreeya qodobka koowaad, waxa weeye heshiiska cidda wadagelaysa. Heshiiska cidda wadagelaysa weeye. Farqadiisa ba waxa weeye xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kareeyaha, iyo farqadiisa ta oo ah dowladda isutagga Imaaraadka Carabta oo ah kiraystaha. Qodobka labaad waxa weeye mashruuca heshiiska saldhigga military oo laga yegleelayo magaalada Berbera weeye, oo labada dowladood ay ku heshiinayaan. Qodobka saddexaad waxa weeye ujeeddada iyo nuxurka heshiiska. Farqadiisa ba waxa weeye in la xoojiyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee qotada dheer ee ka dhaxeeya dalka isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadiisa ta waxa weeye in la xoojiyo wada shaqaynta iyo iskaashiga labada dhinac ee arrimaha la xidhiidha nabadgelyada, horumarka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo isdhexgalka. Qodobka afraad waxa weeye oggolaanshiiyaha saldhigga militariga iyo asbaabta loogu oggolaanayo. Dowladda isutagga Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku heshiiyeen farqadiisa ba in saldhig militari laga siiyo dalka Imaaraadka Carabta magaalada Berbera. Farqadiisa ta in loo oggolaado in saldhigga ay u isticmaalaan madaarka Berbera. Farqadiisa ja in loo oggolaado inay ka samaystaan jihada waqooyi ee madaarka, gaar ahaan dhinaca badda, dekad dhismaheedu kooban yahay, taasoo u gaar ah ciidamadooda. Farqadda xa in loo oggolaado inay dibudhis iyo casriyeyn ku sameeyaan dhabbaha diyaaradaha iyo guud ahaanba Garoonka magaalada Berbera. Qodobka shanaad, muddada heshiiska. Heshiiska muddadiisu waxa weeye 25 sannadood weeye oo ka bilaabmaysa
marka ay si rasmiya u kala saxeexdaan labada dhinac. Farqadda ta, muddada heshiiska kadib, dhammaan wixii dhismayaala iyo kaabayaal dhaqaale ah ee laga hirgeliyo madaarka iyo dekedda Berbera, dekedda waxay noqonaysaa hanti qaran.
Qodobka lixaad, kirada iyo faa'iidooyinka saldhigga. Ba, saldhigga military xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku bixinaysaa hab kiraa. Ta, kirada ku waajibta saldhigga muddadan oo waafaqsan nidaamka heshiisyada dabeecaddan oo kale leh wuxuu dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ku siinayaa Jamhuuriyadda Somaliland mashaariic horumarineed. Ja, mashaariicda waxaa loo soo marinayaa fulintooda oo ka mas-uula hay-adda Abu Dhabi Fund oo u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta fulinta mashaariicda horumarineed. Qodobka toddobaad, isticmaalka saldhigga militariga. Farqadiisa ba, saldhiggan waxaa isticmaali kara oo keliya ciidamada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo cid kale la isticmaali mayso. Waxaa suuqa lagu jiray oo la sheegayay marar Masar iyo waddamo kale oo xulafayin isticmaalayaan. Waxaanu idiin caddaynaynaa inaan cid kale la isticmaalayn ee heshiisku khaas uga dhigayo in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo keligii loo oggolaaday oo isticmaalayo. Farqadda ta, waxaa reeban in saldhiggan ay adeegsadaan cid kale oo ka baxsan kiraystaha sida ku cad farqadda sare. Ja, kiraystaha iyo laga kiraystaha labaduba midna cid kale kama kirayn karo goobta saldhigga military loo jaangooyey muddada heshiisku dhaqangalka yahay. Xa, labada dhinac waxaa ka reeban in goobta saldhigga military ay u isticmaalaan ujeeddo ka baxsan ama khilaafsan nuxurka heshiiskan. Wixii nuxurka heshiiskaa ku qoran wax ka duwan looma isticmaali karo saldhigga militariga. Qodobka sideedaad, mashaariicda horumarineed. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay hirgelinaysaa mashaariicda hoos ku xusan oo bedaalkeeda ay siinayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ba, dhismaha waddada Berbere iyo Wajaale, Berbera Corridor, oo ay dhismaheeda bilaabayso. Ta, dhismaha madaar cusub oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Maadaama madaarka jira aynu iyaga siinayno, ka kiraynayno, waxay Isutagga Imaaraadka Carabtu dhisayaan madaar cusub oo loo isticmaalayo shicibka iyo kaargooga. Ja, fulinta iyo hirgelinta mashaariic kor loogu qaadayo adeegyada aasaasiga ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sida waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo kaabayaasha sida dhismaha waddooyinka, madaarada, dekedda iyo wixii la mid ah. Mudnaan gaara waxaa la siinayaa sidii magaalada Berbera looga hirgelin lahaa koronto iyo biyo jaban oo laga haqabeelo oo gaar u ah magaalada Berbera. Qodobka sagaalaad, abuurista fursado shaqo. Ba, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay mudnaan iyo tixgelin gaara siinaysaa muwaadiniinta da'yarta xirfadlayaasha ah ee u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo fursado ay kaga shaqeeyaan la siinayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddada heshiisku dhaqangalka yahay. Ta, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay ku dhiirigelinaysaa shirkadaha waaweyn ee laga leeyahay dalkooda iyo maalgashadayaasha dalkooda ku sugan in ay Somaliland ka sameeyaan mashaariic maalgashi oo abuuri kara fursado shaqo oo da'yarteenna xirfadlayaasha la siiyo oo laga hirgeliyo dalka gudihiisa. Ja, kiraystuhu wuxuu shaqaale muwaadiniin ah wuxuu shaqaale wixii shaqaale muwaadiniin ah uga baahdo saldhigga military wuxuu u marayaa nidaam ku dhisan hufnaan oo ay ku heshiiyaan kiraystaha oo lagu ilaalinayo xuquuqdiisa rabitaan. Xa, labada dhinac waxay fududaynayaan isdhexgalka iyo isu socodka muwaadiniinta labada dal, taasoo looga jeedo inuu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta fududeeyo in baasaboorka Somaliland lagu bixiyo fiisaha dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta. Qodobka 10aad, iskaashiga iyo adkaynta amniga. Labada dhinac waxay wada shaqayn iyo iskaashi buuxdo ka yeelanayaan arrimaha soo socda. Ba, ilaalinta amniga marinbiyoodka Somaliland ee badda cas. Ta, la dagaalanka budhcadbadeedda iyo wax kastoo khatar ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada mandaqadda aynu ku naallo. Ja, ka hortagga iyo la dagaalanka xaalufinta, wasakhaynta iyo sumaynta biyaha badweynta Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ognahay duruufaha inaga haysta sida ay adduunku u samaynayo baddeenna.
Xa, in la iska kaashado dhibaatooyin ka dhashay isbeddelka cimilada sida abaaraha, duufaanada, dhulgariirka, oo dhammaantood ay noqonayso waxay gacan inaga siiyaan oo aynu iska kaashanno. Qodobka 11aad, xuquuqda iyo waajibaadka saaran kiraystaha. Ba, waxa waajib ku ah kiraystaha saldhiggu inuu dhowro xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta, waxaa reeban ku xadgudubka daaqa, duurjoogta iyo deegaanka ku hareeraysan goobta saldhigga laga yagleelayo. Ja, kiraystaha saldhiggu wuxuu si cad u damaano qaadayaa in aanu u geysan waxyeello ka dhana amniga iyo deganaanshiyaha guud ahaan mandaqadda iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xa, kiraystaha waxaa lagu wareejin doonaa dhammaanba dhismayaasha ka jira madaarka gudihiisa, wuxuuna si buuxda uga mas-uul yahay daryeelkooda iyo dayactirkooda ilaa iyo wakhtiga lagala wareegayo heshiisku dhammaanayo. Kha, kiraystuhu isagoo ayaa ka mas-uula amniga iyo nabadgelyada saldhigga military la siiyey dhexdiisa. Da, kiraystaha saldhiggu wuxuu xurmaynayaa dhammaanba heshiisyada iyo xidhiidhada iskaashi ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka aynu saaxiibka iyo bahwadaagta dhow nahay. Xuquuqda kiraystaha waa qodobka 12aad. Kiraystuhu wuxuu madax bannaan yahay adeegsiga iyo isticmaalka saldhigga military si waafaqsan heshiiskan labada dhinac. Ta, kiraystuhu wuxuu si buuxda u maamulayaa dhulka uu ku fadhiyo saldhigga military muddada uu dhaqangalka yahay heshiiskani u dhexeeya labada dhinac. Ja, xarunta saldhiggan military waxay leedahay xurmo iyo xasaanad diblomaasiyadeed oo waafaqsan xeerarka iyo xuquuqda heshiisyada dabeecadda noocan oo kalaa leh. Xa, kiraystuhu wuxuu xaq u leeyahay in aanu wax macaash iyo cashuur toona la saarin wixii uu qalab iyo ciidan iyo dhisme uu la soo degayo. Da, kiraystuhu hantidiisa ayuu ku maalgelinayaa wixii uu ku kordhiyo dhismaha jira iyo adeegyada asaasiga ee uu ka yagleelo saldhigga. Qodobka 13aad, maqaadiir haddii duruufi dhacdo. Kadib marka heshiiskan la saxiixo, haddii ay timaaddo maqaadiir eebbe ama masiibooyin aan laga hortegi karin ama la joojin karin sida duufaana ama dhulgariir, waxna aanay ka qaban karin labada dhinac, khasaaraha ka yimaada haddii dhinac xilkii la gudboonaa fulin kari waayo, cidna magdhow loo raaci maayo. 14, xallinta khilaafaadka. Ba, haddii khilaaf ama afgaran waa ku saabsan heshiiskan uu ka dhex dhasho labada dhinac, kiraystaha iyo laga kireeyaha, ama la jabiyo qodob ka mida heshiiskan, waa in labada dhinac ay isku dayaan inay ku xalliyaan wixii isqabad ah ama is-afangaranwaa si wanaagsan oo saaxiibtinimo leh, kuna soo afjaraan muddo 30 cisho gudahooda. Ta, haddii labada dhinac ay xallin kari waayaan khilaafka ama is-afgaranwaaga yimi muddo 30 cisho gudahooda, waxaa lagu xalilayaa dhexdhexaadin, arbitration, iyadoo loo adeegsanayo xeerarka caalamiga ah ee London Court of International Arbitration, LCIA, dhegaysiga dacwadduna ka dhici doono magaalada London. Qodobka 15aad, joojinta heshiiskan iyo waxa ka dhalan kara, termination and consequences. Ba, labada dhinac ee heshiiskan ka dhexeeya waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan heshiiskan haddii dhinac gudan waayo waajibaadkiisa sida heshiisku dhigayo. Ta, labada dhinac waxay xaq u leeyihiin inay adeegsadaan xeerarka caalamiga ee London Court of International Arbitration, LCIA, si ay u helaan wixii magdhow ah ee ay ku dacwoodaan. Qodobada heshiisku halkaasi ku waa mahadsanti.
Waxaa xildhibaanaa codsaday soo jeedin.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shirguddoonka, mudanayaasha iyo madaxda kale ee qaranka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sida procedure-ka iyo sharciga goluhu ku hag, sida procedure-ka iyo sharciga golayaasha qaranku ay ku shaqeeyaan waxa weeye, golayaashu waxay ku kala baxaan cod iyo gacantaag bay ku kala baxaan, kuma kala baxaan buuq iyo qaylo iyo afar ama shan qof ama 10 qof inay ishortaagaan codka mudanayaasha. Soo jeedintaydu waxa weeye in la ansixiyo soo jeedinta nuxurka heshiiska laynaga codsaday ee layna soo hordhigay, in sidiisa loogu codeeyo oo loo gacan taago. Sidaas ayaan soo jeedinayaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dhammaan mudayaasha waxaan leenahay, maadaama oo uu yahay dabeecad ciidan, maadaama uu bahalkan laynoo keenay uu leeyahay, Ma jirto sabab aynu halkan kaga doodno in procedure-kii xeerarka aynu kaga doodi jirnay u marno. Waxaan soo jeedinaynaa golahu inuu gacanta u taago loona codeeyo.
Soo jeedin kale yaa haya?
Yaa fakarkaa ka duwan haya? Ma jiro, sow maaha? Waayahay, mar haddaanu jirin proposalkaa ka duwan, tirada fadhida xogaynta, tiradu waa intee? Tirada sheegown. Waxaa fadhiya 146 baa fadhiya. Wasiirada waan fasaxayna, wasiirada fasax baa ti. Kow, 146 baa fadhiya. Proposalkaa ka duwan oo la soo jeediyeyna ma jiro. Cod baanu qaadaynaa, cod baanu qaadaynaa. Waa yahay, hadalkaa la joojo. Intii ogol, intii ogol, intii ogol, intii ogol mashruuca saldhigga military ee Berberay gacanta taaga. Raalaad noqonaysa. Waa yahay, gacmaa dhiga, gacmaa dhiga. Imisaa diidan? Yaa diidan? Dee aniguba lixdii ka hadhay. Yaa ka aamusay? Waayahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigaan caadiga ahayna waa inoo xidhay.
Uu cod aqlabiyada oo xildhibaanada la geliyey lagu ansixiyey in ay xildhibaanadu dabcan codkooda ka dhiibtaan, iyagoo ay ansixiyeen 144 xildhibaan oo sida golaha si wada shir u joogay ayaa ansixiyey. Hal xildhibaanna wuu diiday, hal xildhibaanna waa ka aamusay. Gudoomiyaha golaha guurtida Saleemaan Maxamuud Aadanna waxa uu sheegay in uu xeerkani sidaasi, heshiiskani sidaasi ansax ku yahay, maadaama oo labada gole si wada shir u ansixiyeen. Xildhibaanada qaar ka mid a golaha guurtidaan wax ka weydiin doonaa bal xeerkan maanta.
Waxaan u arkaa wax wanaagsan in la qabtay. Dalku waa in hore u socdaa, wixii horumara kuwa keenayaa ka xiga dalka ka jecel, macid baa ka jecel halla yaga dee oo dalku ha socdo.
Waagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baa halkan maanta waxaa uga dhacay waxsaa loo tahay dalka horumarkiisa weeyi. Waxa weeye wixii dalka horumar keenay, dadka horumar keenaya waa lagu taageeraya, waa loo codeynayaa. Si fiican baana u dhacday. Madaxweyne khudbadda aad iyo aad u qiimo soo jeeda, aad baan u mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay, waxaan anigu beys uga dhigaya wix kastoo waxqabadoo dalkan la gelinaya. Heshiiska ninka caalamiga ee lala galaa ma aha waddada uu sameeyo, guriga uu dhiso miduu isagu qaadanayo, waa miduu dalkii u reebayo. Saa darteed waxaan leeyahay heshiisyada caalamiga waa mida soo dhaweynayno.
Aad baa mahadsan tahay xildhibaan Naasir Cali Sheekh, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee runtii barnaamijkan in fara badan falaaqiintiisa iyo qeybihiisa. Xildhibaan, see u aragtaa ansixintan maanta ee heshiiska Imaaraadka iyo Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan odhan karaa waa maalin guul ah, waa maalin guul u soo hoyata Somaliland oo taariikhda runtii sooyaalka taariikhada Somaliland geli doonta. Waa maalin aan caalamka tusnay inaan nahay ummad jirta oo heshiis geli karta oo cid kale soo dhoweyn karta. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la maalgashado, wuxuu u baahan yahay inaan saaxiibo yeelno, saaxiibo dhaqaale iyo saaxiibo muxuu ahaa cid dhinac ka walba inaan yeelno. Taas baan runtii usoo dhaweynaya anigu heshiiska inuu yahay heshiis runtii macquula oo aan garan karo in maaragtay ku qotomo heshiiyo caalamiga si loo qori jiray. Saldhig maaha wax maaragtay runtii inagu lagu cusub yahay, laakiin adduunka dhan kuma cusba. Ilaa dagaaladii labaad ee adduunka ka dhacay ayuu ahaa soo jireen buu ahaa uu soo socday. Waana buqcad yar oo kooban oo cid aad ka karaysay.
Maalinta aad u baahatay iyo maalintiisa imaada kaaga tagay, wixii aqoon iyo wixii xirfad iyo wixii maalgashi sameeyana adaa yeelanaysa. Berbere dhammaan waxay ku faanto cid kala samaysa oo ka tagtay. Marka haddii maantana muxuu ahaa saldhig airportka laga hagaajiyo, deked cusub nala sameeyo, weliba si gaar waxaan soo dhaweynaya anigu qodobka ugu jira magaalada Berbera oo runtii aan oran karo rag Berbera ka soo jeeda ka shaqeeyey in badan, si qodobkaa loogu daro oo Imaaraadkana loogu qaran insha Allahu tacaala inay Berbera u baahan tahay leyr jaban iyo biyo fara badan, waayo cilmigan ku saabsan in biyaha koronto laga dhaliyo, biyaha la macaaneeyo, cilmigaas aad bay u yaqaanaan Imaaraadku. Waxaan qabaa inay fursaddaas ay tahay fursad u soo hoyatay magaalada Berbera insha Allahu tacaala.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ah xildhibaanka ugu daada weyn, oday weyn oo Somaliland taariikh badan soo wadaagay. Somaliland maanta labadii golo fadhi wada jira waxay ku ansixiyeen maalgelin Somaliland tii ugu qiimaha badnayd oo magaalada Berbera saldhig military ee laga maalgelinayo. Muhiimadday Somaliland u leedahay iyo fariintaada waayeelnimo ee aad shacbiga reer Somaliland u dirayso.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan leenahay awalka waa Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta haddii dowladihii Carabta ay noo soo jeesteen, kuwa kalena way noo soo jeesteen ajnabigu. Markii hore waxaynu u jeednay inaan laynoo ogaado inaynu gooni u joogsannay. Maanta haddii caalamkiina ogaaday, waa qoladii ugu horraysay. Imaaraadka calankoodu ha jiro, boqorkoodu ha jiro, ha dhisnaadeen. Waa la saaxiibaynaa, waa soo dhowaynaynaa, qudhahaannu ku soo dhowaynaynaa, miyi iyo magaaloba waa diyaar baannu u nahay. Maantana waa ansixinnay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heshiiska maanta halkan laga akhriyey ee ku saabsan heshiiska hordhaca ee saldhigga militari ee Berbera waanu soo dhoweynaynaa, nuxurkiisiina waanu fahanay. Dowladda Imaaraadkana aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa saldhigga military. Aad baa mahadsantihin.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Saldhiggaa Berbere laga bixiyey maanta waxaan leeyahay waa hogo roobo inoo da'day ayuu ka mid yahay. Waxaan leeyahay waynuu baahnayn oo waxaynuu baahnayn weeyaan inaynu nimanka Carbeedaynu walaalaa nahay ee adduunka maanta kuwa maanta baawarka ugu weyn ee lacagta haysta ee baawarka haysta weeye. Hadday maanta inoo soo gacan galeen, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waana naga ansixinay. Maxaanku lahaye, waa naga ansixinay, maxaanku lahaye, qaanuunkii noo dhexeeyey. Waxaan leenahay ilaa maalintii aynu halkan soo 25-kaa sannadood aynu meesha joognay iyagaynu la macaamilaynay. Waxaa la yidhahdaa waxaa waddankeena yaallo dhan iyagaa laga keena, iyagaa connection inoo furaynu la macaamila, ma meel kale aynu la macaamila? Waar waxaan leeyahay, waar cid kale aynu ka baqanaynay, haddii Ilaahay iyaga inoo keenay waa Ilaahay mahadii, aad iyo aad baynu soo dhaweynayna.
Waa ictiraafka horta, waa ictiraafkii koowaad aynu helnay ayaa anigu maanta leeyahay, waayo Dubay alaabta dalka taaloo dhan baa inoo soo maraa. Marka waa dowlad aynu isfahmi karno, waana kii koowaad. Waxaana reer Somaliland ku abshira, iska daaya qaylada badan leh. Saldhigyadu gees dhammaan way ku wada yaalaan, Etoobiya, Soomaaliyadana jaarka nahay, Jabuuti, 7 meelood bay kaga yaallaan. Waa mid qaran, mid gaara maaha. Intaasay ku soo gobay bilahi tawfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arrintan maanta la isugu yimi saldhiggan Berbera waa horumar dalka u soo kordhay oo wejiyo badan faa'iidadiisu ay leedahay. Ictiraafka miftaaxiisii koowaad bay noqon kartaa, horumar dhaqaalay keeni kartaa, shaqo abuur bay keeni kartaa, amni bay keeni kartaa. Intaba waxay u tahay ijaabi bay u tahay ama waxay u tahay faa'iido. Markaa sifo lagu diido waxaan u aragnaa ciddii diidani waa cid horumarka dalka iyo jiritaankiisa iyo shaqa abuurkiisa iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa diidan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mashruuca Ilaahay inoo soo fududeeyey ee inoo yimi. Annagu waajibkii naga saarnaana waanu qaadannay.
Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa madaxweyne dhaqaaleyahana, waaya araga, waa nin siyaasi weyna. Runtii waxaan halkan leenahay, distoorka meelay kaga jirto intaa ictiraaf helaysaan dabranaadoo cidna heshiisa la gelina. Ninkii soo helaya dastuurka ka soo saaraya inaan ummad adduunyada lala macaamilin oo heshiis lala gelini, dastuurka qaranka ha ka soo saaro.
Xaq baynu u leenahay inaynu la macaamilno, xaq baynu u leenahay adduunyada inaynu heshiisa la galno, xaq baynu u leenahay inay adduunyadu ina maalgeliso. Ninka doonaya inuu guri gudihii aynu ku qufullaannaa waa nin doonaya Britain inaynu iscunno. Waannu ka diidnay, waxaanu u codaynay danta qaranka, maslaxaddiisaa ku jirta, iyadoo tafaasiila oo intaa ka badanna miidiyaha waan la soo fadhiisan doonaa, waana soo bandhigi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkiisa ama golihiisa wasiirada. Waxa aan ugu mahadnaqayaa horumarka iyo heshiisyada dhaxalgalka ah ee uu ku hormarinayo dalkan iyo dadkaba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa uu saaxiibkay sheegay, waa nin garanaya, waa nin dhaqaalayahana, waa nin faa'iidada ku jirta fahmayo, garanaya. Waa nin aan waxba la hoos marin karahayn oo wax dalkan aan dani ugu jirin aan la hoos dhigahayn. Runtii way muuqataa horumarka la taaban kara ee meesha ka muuqda, waynu arkaynaa. Walaalayaal, waxaanu leenahay mucaaridnimadu maaha sidan. Mucaaridnimadu ma aha inaad horumarka ishortaagto. Walaalayaal, shaqala'aanta waddankeenni ka anigoo waxaan la hadlayaa badha saabkii gobolka Maroodi Jeexa oo amniga ka mas-uula, oo gobolkan ka mas-uula, oo madax u ah guddida nabadgelyada. Waxaan leeyahay walaalayaal, maaha sidan mucaaridnimo maaha, waa qas sidiisa u taagan oo aynu arkayno, waa brobagando. Ha la joojiyo walaalayaal. Waxa weeyaan ha arkaan indhihiinnu waxa horumarka ah, qalbigiinnu ha ku duxo waxa horumarka ee wanaagga ah, yaanay ka damqanin oo ka xanuunsanin. Dalka waynu wada leenahay, horumarkiisa wayna wada taabanayaa, wanaaggiisa wayna wada taabanayaa. Waxaanu uga digaynaa waxaan wanaag ahayn cidda ku dhaqaaqda inaannu tallaabo ka qaadi doonno sharciga waafaqsan.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ajmaciin. Waxa aan hambalyaynayaa oon soo dhoweynayaa heshiiskan maanta la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyeen. Waxaan leeyahay ciddii ansixisay waxay u hiilisay qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay ciddii ka soo hor jeedsatayna ka waantooba qaska iyo fadqallada qaranka.
Mar labaad waxaan aad mahadnaq halkan uga soo jeedinayaa guddoomiyaha golaha guurtida, hogaaminta uu shirka mas-uuliyadeed uu shirka ku hogaaminayey, iyadoo ay doonayeen laba saddex qof inay shirka khalkhal iyo wareer geliyaan. Aad baan isagana ugu soo jeedinayaa hogaamintiisa adag iyadoo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan aad iyo aad ukula qabaa Xareed mahadnaqa guddoomiyaha guurtida oo si fiican u hagay. Waxaan si dhaliilaya guddoomiyihii golaha wakiilada oo doonaya maanta inuu madaxweyne waddanka ka noqdo oo fadhigi kari waaye markuu codkii arkay in 10 qof yahay kursigii fadhigi kari waaye. Marka ninkaasa madaxweyne maanta waddanka ku noqon kara, cod xamili waaye. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakatu.
Intaasi ayaan barnaamijka kusoo gebagabayn doonaa haddii Alla yidhahdo. Waxaan waqtiyadooda qaaliga aad ugu mahad celinayaa tiimka ka howlgelaya isla xaruntan ee barnaamijkan idiin soo gudbinayay, farsamayaqaanada iyo dhammaan telefishinka qaranka Somaliland oo idil. Intaan barnaamijkan oo kale isugu iman doono inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidii gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta nugu naqa umad gacaalaho. Dhaqanku unahiyo odaygu urti iyo garaadiyo sultaan gafka cidii gashiya gardarrada dhacdaba gooriyo ayaankeed lawaaba iyo golo iyo ardagarta noogu naqa umad gacaalaho. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gayga Somaliland, geeska Afrikaba, nabad lagu gamiyo guri lagu nasto gaarkaga yahe. Gaangaambiyaha guushaan heliya galadiyo xornimo gumariyo ka jecel guyiyo adduun libiga hasibiyo garan.